Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax le mooyi dhiilo kama sugaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeedii wax walba hay. Soo dhawaada in leeyahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale, caafimaad iyo cimri dheer ina siiyey oo nabad isu ku keen soo celiyey inagoo fiyow. Ilaahay idankiisana waxaan ka rajaynayaa intaa idinka badan Ilaahay inuu noo saa-idiyo, qulubtayadana midayo, qalbigeennana uu sugo. Intaas waa intaas. Soo dhawaada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Walaalayaal, waa walaashii Nadiifa Qaran iyo jikadii wax walba hays. Aad baan idinku mahad celinaya. Barnaamijka haddaad ka hesho oo uu ku qanciyo, sii share garey, like-ta saar. Waa ii dhiirigelin commentiga yarkaa iyo share gareynta iyo like-taba waxa weeye iyo daawashaduba muhiim bay ii tahay. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo maanta jikada Nadiifa Qaran ee wax walba hays. Maxay inay haysaa maanta? Jikada waxay haysaa gabar yar oo indhoola oo nin Jameykaani guursaday oo markay umushay uu ilmihii ka qaatay. Dhibaatadaas dhan waxay ka dhacaysaa waa qurbe, dalkiina waad aragtiin. Waxaasoo dhan inaanu gaaro heerkaa gaaro, gabdhihii dheemanka ahaa, iska daa gabar indhoole, gabdhaha caadiga ah ya baanba loo ogolaan jirin inay maaragtay ajnabi usaa korkooda u taabto ama ay la fariisato. Maantana heerkaasaynu maraynaa. Yaa mas-uulka ah marka? Kow, waxaa mas-uulka ah waalidku, horta mas-uul buu ka yahay. Dowladeenna iyo dadkan maaragta aynu madaxda ka dhiganana mas-uul bay ka yihiin, because waxa weye nin walba aan dooranno ama nin walba oo aynu xil u dhiibanaaba, wuxuu markuu xil ka waayo raadiyaa siduu dalka u burburin lahaa, because xilka markuu fadhiyana isagaa isu daneeya, isagaa danaysta. Markuu waayana waxa weye dee wuxuu ka naxayo ma laha. Kiwii dibadda joogayna ya iyagoo Ilaahay og yahay xaalkay ku nool yihiin oo nolosha ay ku nool yihiin, inta dibadda joogta waa istaqaanaya la og yahay, bay waxay ka shaqeeyaan su dalku u burburi lahaa, because iyagii baa ceeboobaya oo intaasay sanay qurbo joogeen. Markii dalku nabad noqdo maxaad la noqonaysa? Aqoon ma hayaan, garasho ma hayaan, qiimo ma hayaan. Marka wuxuu ka dagaalamayaa inuu banjaro. Kii dalka joogana sidii uu isaga keliya u macaashi lahaa iyo shisheeyahana ugu shaqayn lahaa buu u ololeynaya, shacabkiina waa u sacabtumayaan. Halkaasna maxaa ku baaba'ay? Intii quruxda badnayd ee dalku ku dhisnaa. Maanta waa la ogyahay, markii la burburay gabdhaha loo baxsaday. Ninkii gabar lahaa waa labisto, waa qurux badnaado, guryuhu dhisto, xajku aaday. Kii wiil lahaana juquraabuu noqdo, meeluhu ka tuugsadaa, qashinku seexdaa. Halkaas marka mas-uuliyaddii baa halkaa gaartay, because markaad adigu dhiibto wixii Ilaahay kuu dhiibay, Ilaahayna waa kaa qaadaya. Waa nasiib darro. Gabadhaas waa gabar yaroo indhoolah oo weliba gabdhaha halkan wax ku bartay ah. Waalidku qalad buu leeyahay. Markaan leeyahay waalidku, ma ahayn inay u ogolaadaan, wax kastaba ha samaysee, inay u ogolaadaan nin ajnabiya gabar indhoolah. Gabadhii markay umushay buu ilmihii ka qaatay. Ilaa shalay waxaa u qaylinayay oo u harjadayay Dabcasar, khayr Allaha siiyey, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Inkastoo Soomaalidu ninkii wanaagga ka shaqeeya ay u yaqaanaan qof xun, ninka xumaanta ka shaqeeyana ay u yaqaanaan qof fiican, laakiin adduunku waa waxa weeye saaca bisaaca, maalin baa imaan doonta la kala baxayo. Adduunkana waa lagu kala baxaa, aakhirana waa lagu kala baxaa, Ilaah baa inoo sheegay. Marka gabadhii iyada ahayd ee ilmaha laga qaatay iyo xaalkeeda wuxuu marayo, bal wixii damiir lahu ila dhegaysta. Waxa keliya marka aan usoo oo idinku soo gudbinayno waxay tahay inaad ka qayb qaadataan. Halkaa rag baana dhigay, halkaa danaysaana dhigay, halkaas waxaana dhigay ummad aan isku xirayn. Marka waa dhibaatadana haysatay ka mid tahay. Annagu waan wadaynaa, ama jeclaada ama ha jeclaanina, ama daawada ama ha daawanina, ama ku farxa ama ha ku farxina, idinka inay taallaa. Laakiin anigu Nadiifo Qaran ahaan weligay halkaasaan joogayaa. Mana aha waxaan usoo gala 10 jeeroo horena waan sheegay, uma soo gelin shilin, uma soo gelin ba halka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shilin meeshaan aan ka helana kuma soo kordhin, kumana soo korsan, haddana ma sugaayo. Laakiin waxaan usoo galay ummadayda inaan maaragtay, maadaama Ilaahay caafimaad iyo caqli i siiyey, inaanan maaragtay waxa dhibka ay qabaan aan la qaybsado, oon haddaanba hadli karo, hadal aqaano, aan u hadlo. Bal ila dhegaysta Dabcasar iyo gabadha xaalkeedii meeshuu marayo. Allah yaa Rabbi, Ilaahu ragga Soomaaliyeed ee maantay weli burburka nala doonaya, ee shisheeyaha nagu wada, ee weli maaragta dalkayagii noo diidan, Ilaahu kuwaas adaan kuu dhiibni, Ilaahu kuwa adaan kuu dhiibni. Ilaahu noo hiili, waadna aragtaay. Ilaahu noo hiili, waana aragtaay.
Gabdhihii Soomaaliyeed ee dibadaha jooga, hooyooyinkiina iyagii baa qabiil qabiil isu caynaya. Shala waataa arkayseen gabdhihiinii intaad qabiil idinku isu soo fadhiisateen, qabiil isu caynayseen, heerka aad gaarsiiseen gabdhihiinni waad aragteen. Gabdhihiinni heerka aad gaarsiiseen waad aragteen, inay nimankoodii layfyada intay ku soo qabtaan ku caayaan oo isaga furaan. Idinkaa heerkaa gaarsiiseen. Marka waxa weeye, waxaad shaqaysato miraheedaa la helaa. Bal la dhegeysta.
Adreeska ma la hayaa? Adreeskooda ma la hayaa? Adreeskooda saxda ah waa la hayaa.
Gabadhii buu wacayaa oo leenka ugu jira.
Dadka
Gabadh looma geli karo.
Beenoo number oo been sheeg askarta.
Dhegeysta.
Asaga waxaa tiri waa nin maadaama uu ku jeclaa, dadkii wuxuu u sheegay inuu muslim yahay, soo maaha? Laakiin adiga shaki baa kaaga jira inuu muslim yahay, soo maaha? Okay, way sameeyaan badankoodu si gabdhaha ay u khaldaanoo reerka u siiyo waa muslimad baa la dhahaa. Okay, si kastaba haata, dadka wiilka loo geeyey ma muslimiin baa mise waa gaalo?
Gaal waay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kuwa wiilka ilmaha loo geeyey waa gaalo. Marka
Mar hore hooyadiis wuxuu dhehaysa cunugow markuu dhashta waxaan ka dhigaa waa gaal, ani waa naxay.
Ma hooyadiisaa dhihi jirtay?
Haa.
Waa maqlaysiin, hooyooyinka ummadahu yaa waxaa la qiimo badan diintooda, waxaa la qiimo badan ilmahooda. Laakiin hooyada Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed, ninka Soomaaliyeed waxaa la qiimo xun oo la qiimo fiican shisheeye inuu shaqeeyo, inuu dilaal noqdo, inuu dalkiisa dumiyo, taasaa u fiican. Laakiin hooyooyinka kaleeto waxay ka fekeraan wiilashooda gabdhaha ay guursadaan siday ilmahaas ay wadaan diinta uga bedeli lahaayeen, siday dalkoodii u midayn lahaayeen, siday ilmaha gacantooda u gashan lahaayeen. Halkaasaad marka arkaysaa marka inay wadaniyadu ka maqan tahay Soomaalida, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo hooyooyinka kalena aan isku mid ahayn.
Marka inaan gacmaha maahana madaxa iyo jeesta inaan ku dirirno waa ku khasbannahay.
Waxaan aaday baptism aa u geynaa.
Oo meesha hadda la geynahayay maalintii dhaweyto baptism ba?
Ma ogi.
Laakiin
Baptismka waxaa la dhahaa meelaha markay dadkan ajnabiga ah ee diintooda ku dhegan markay ilmahoodu dhashaan. Inagu soo dhagaha kagama aadaano, soo masaajidka ma geyno, soo haddii guriga ku dhashan dhagaha loogama aadaamo si diintii loogu bilaabo. Iyaguna way qaadaan, meel biyo biyo ah bay ku ridaan oo waxay barayaan, waxay leeyihiin bes diintii buu galay, waa nin diintaa haystay leeyihin. Waa waxaas marka.
Way ku dhaheen baptism baan geynaa, waa soo yani waa baptism, yani waa shahaadada marka muslimka loo qabanayo. Ayaguna waa meel bay geliyaan, barkad baa la dhex geliyaa, bad baa meel baa la geliyaa, soo maaha? Biyaa la dhex geliyaa, soo maaha?
Marka Haa.
Markaas waa ilmo gaala la leeyahay.
Diintii baa lagu sugaya.
Okay, waa muslim insha Allah, muslim buu noqonaya, imaam shiikhuu noqonaya. Wiil Soomaaliyeed weeye, ka hari mayno wiilkanagii. Adiga adeer marka yani qalbigaaga noo sheeg sida adiga aad rabtid baan rabnaa annagu inaan ku yeelno. Haween badanoo waxaa jira markaan u hiilinno ninkii bay raacaysaaba ama la safanaysaa ama waxay leedahay ninkaygaan jeclahay. Adiga ninkaagii ma rabtaa haddeertaa? Runta noo sheeg.
Ma rabi ani ninkaan, ma rabi, oo idilaya, waa ka cabsanaa.
Yah.
Hadda guriga hadda aan ku jiro waa ka baqa inuu igu imaado.
Okay, in lagu kaxeeyo oo jaaliyadda ku kaxayso oo sheegow oo hadda guriga hortaagan waana wacaya. In lagu kaxeeyo diyaar ma u tahay? Hooyo iyo walaalka way soo duulayaan ayaguna, sidaan ka warqabo. Ma jirtaa hooyo iyo walaalka inay soo duulayaan?
Haa, hadda ay hadlayeen.
Alxamdulilah. Marka haddii walaalkaa soo duulayo, hooyo ay imaanayaan, aniga hawshii waa iga wareegtay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ilahay baa maad iskale. Haddana jaaliyaddii way maqleen. Sheegow.
Ilaahay khayra ku siiyo, Ilaahay khayra ku siiyo. Allah yaa rabbi, dadkaas wiilka saa ugu ordaya dadku waxa weeye waxaa loo yaqaanaa waa nin aan fiicnayn, waa nin waalan, waa nin sidana kan, laakiin shisheeyaha u shaqeeya, kan gabdhihiina gada, kan gabdhihiina cayriya, kuwa maaragtay cadowga besini kusoo qabto silacaas. Maanta heerkaasaad maraysiin. Gabadhan waa gabar inta ku dhalatay oo wax ku baratay oo inta aqoon kaga baxday, waa gabar indhoola, familkeedii dhan baa jooga. Maanta ninka saa u gelaya waa nin ajnabiya, waa gabar indhoola. Hadday dal leedahay maanta taas kuma dhacdeen. Waad maqlayseen hadda in diinta cunuga ay hooyadu kasii fekeraysa markuu caloosha ku jiray.
Sheegow baa guriga hortaagan. Adiga marka raalli miyaad ku tahay in lagu kaxeeyo oo dadka Soomaaliyeed oo jaaliyadda ay kaxeeyaan, gurigooda ku geeyaan, kula tacaalaan, caafimaad kula qabtaan, looyarra kuu qabtaan, waaridkaa yimaadaan, waaridkaa iyo adigii iyo jaaliyaddii oo isla socda looyarra qabsataan, ilmihiinni aad la soo wareegtaan oo ilmahaaga lagu siiyo oo aad Meeshii aan walaalkaa iyo ku soo arkay aabbaha oo Allah u naxariistay markuu dhintay Oregon baan joogay anigu, Portland. Marka in saas hooyada iyo walaalaha aad ku raacdid oo dadkiinnii aad dhex geshid Soomaaliyeed iyo jaaliyadaadii iyo meeshii aad joogi jirto oo iskuulka sare uga baxday Portland, gobolka Oregon, diyaar ma taha, adeer?
Haa, diyaar ah, meeshaan iga qaado.
Marka waxaad leedahay go'aankaas ha la qaato, ha la ii dagaalamo, aniguna waa idinku raacsanahay. Ilaa qof weyn baa tahay, haddaan inta lagu dagaalamo, ilmihii loo dagaalamo oo looyar lagu qabto oo lagu dadaalo oo hadhowta aad tidhaahdid ninkaygaan jeclahay iyo dhaafa, waa annagiina waxay nagu noqonaysaa qaracan bay nagu noqonaysaa. Ma garata, adeer?
Markaan jecel uu qabo bis waayo, ani cunugeyga oo iga qaatay.
Sax.
Cunugeyga waa waaysanahay, waato waxaa waa ku barya cunugeyga iisoo noq.
Waa gartay.
Xataa FaceTime xataa igu tusi hadda okay yahay, FaceTime waa ii diiday.
Waa gartay.
Imisaan ku jiraynaa murug Soomaaliya? Soomaaliya imisaynu murug ku jiraynaa? Soomaaliya imisaynu murug ku jiraynaa? Markaasaa gabdhaheeni guryaha lahaa ee wiil Soomaaliya ee ashahaadanaya uu qabay baa intay live soo gasho, ninkeedii live kusoo qabato, live ku caydo, bay live iskaga furaysaa. Because innaga waaye, innagaa intaan halkaa soo fadhiisano qabiil caayayna, innaga halkaa intaan soo fadhiisano qabiil support garaynayna. Maxay marka samaynayaan wixii gadaasheenna taagnaa? Muxuu samaynayaa cunugii adiga kaa dameeyey? Muxuu samaynayaa kii adiga aad tarbiyeynaysay? Mirihii aynu guranna waaye waxanu, mirihii aynu gurannay baynu maanta cunaynaa. Nin walbow marka meesha haddaadan maanta ku haysana, berri bay ku haysataa. Waxba ha isu faanina waxba. Maanta aniga waan fiyoobahay oo ima soo gaarin hadhihin. Biyi waxaa la yidhi balaayada halkaa laga sheego gondahaaga ka day. Biyaha soo socda, daadka hadduu soo rogmado oo aad gurigan ku jirto, xagga daadka ka soo socdo wuu kusoo gaaraya xilli uu kusoo gaaraba, laakiin saacadaha kala dheer ku talagala. Marka waa wixii aad shaqaysateen, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo abayaasha Soomaaliyeed ee dilaaliintaayo, because idinkaa dilaalina dalal shisheeye u shaqaysaan, idinkaa dilaaliinoo gumaysi iyo shisheeye inuu dalka qabsado buu ninkii diyaar u yahay. Hooyadiina waxay diyaar u tahay inay qabiilo isku dirto. Ka gurta mirihii, waa kuwane, cuna marka, cuna miraha.
Hataa cunuga waxaa dhahay hal mar le, waxa hal mar waa ku baryaa, itusi.
Waa gartay.
Waxaa dhahay niida iyo qaboobaysa haddaa itustid.
Waa gartay.
Oo ii diiday.
Waa gartay.
Ma og waxaas waa hadda askarta waxay dhaheen gurigiisa aada, hadda kale oo askar ku waca lagu xiraa.
Okay. Adiga hadda marka gabar baa tahay, qaangaar baa tahay, sharciyanne adeer adigu go'aanka adaa Ilaahay ka sugo iskale, bal adigii in lagu badbaadiyo, ilmihiina loo dagaalamo. Adiga hadda soomaada dhihin guriga kaamarooyin baa ku xiran, ninku waa ku wardiyeysanaya?
Haa, kaamaro guriga ku xiran.
Dhegeysta.
Marka qofkii yimaada wuxuu ka daawanaya telefonkiisa.
Haa.
Dhegeysta.
Notification kaamarada u diray. Hataa haddaa albaabka furo, kaamarada waa sheegi. Haddaan qofka la hadlo, kaamarada codka waa duube.
Waa kaa, bal Ilaah baa idinku dhaarshay. Arka, rag baa waxaas weli rabaa inaan ku jiro, rag baa weli raba sidaa inaan u dulaysnaano, dalkayagiina rabaan inay cadow geeyaan. Oh my goodness.
Oo hadda waana qolalkoo dhan ku xirto, waana dhegaysanaya.
Ma ogi hadduu guriga dhexdiis ku xiray, laakiin aniga waa ogaa banaanka inuu ku xiran yahay.
Ha, marka banaanka haddaad albaabka soo garaacdo oo tiraada "Iga fur heblaay", ninkii oo madax dandaalne baa meesha dhegaysanaya ku jira khadka.
Xataa telefonkiisa oo hadduu ka hadlo, kaamarada way sheegi.
Ah, waa gartay. De sheegow meesha banaankeeduu taagan yahay guddoomiyihii labaad ee jaaliyadda ee Warsame ku xigay ee jaaliyadda hadda asagu maamulkii iyo hawsheedii wada. Waana soo gurmadeen, asagii xaaskiisii bannaankay taagan yihiin. Maxaa la sugayaa adigu ayaga inaad raacdid? Maxaa kaa hortaagan? Ma umul baa too, ma dhaqaaqi kartid miya? Ma socon kartid miya? Ma dhib baa ku jira? Ma caafimaadkaagaad ka shaqaynaysaa? Maxaa jeclaan lahayd?
Waa bixi karaa, waa socon karaa. Meeshaan le inaan ka baxaan rabaa, ma joogi kari. Waa hadda guriga oo soo galo waa ma oga wuxuu igu suubina.
Gabadhaas guri bay ku xiran tahay. Cuntadii xataa la damcay in loo geeyo, ma cuni karay tiri, because waa hooyo, caloosheedii baa maqan, ay umashaba ilmihii baa laga qaatay. Cabsi bay ku nooshahay, wax ma arkayso. Waad arkaysinoo kaamirooyin baa guryihii loogu xirtay. Oh my Allah, oh my Allah, waa arkaysiin. Hadda wiilkii baa hadlaaya, lambar baa garaacaya, wiilkii baa hadlaaya oo maaragtay wuxuu leeyahay.
Because hadda waxaa lii sheegay anoo gaarigiis banaanka taagan yahay.
Bal dhegeysta. Waa ka.
Yaa kuu sheegay?
Qofka oo xaaskiisa la jiro.
Walaalkii Sheegow?
Ha.
Okay, adiga Sheegow, assalaamu calaykum walaalkay. Ah, walaalow, gabadhana halkan dadka Soomaaliyeed baan ku dhiirigelinayay, jaaliyadda Houston iyo Soomaali weynba inay WhatsAppkeediina Cash Appkeedina waa soo dhigay in la kaalmeeyo oo loo gurmado. Facebook baan ku jirnaa. Inay ku raacaysa inoo sheegtay, diyaar baana u nahay inaad adiguna qaadid. Marka horta hore assalaamu calaykum. Soomaaliya o dhanna waa ku ducaynaysaa, magacaagana waa u sheegay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheegow, waa lagu dhegeysanaya.
Wacalaykum salaam, sheekh. Muxuu tahay, gabadha waa usoo gurmanay, waa nimid. Marka si oo protocolka aan loo qaldin, booliiskaa la wacay. Booliisku waxay yidhahen hala sugo. Ayada waa la hadalnay, waa ka wareysay ninka xaalkiisu yahay. Gabadha ma haysa documentskiisa ku wada qaatay, cunuga documentskiisa ku dhalto uu ka qaatay. Guriga ku jirta fura ay ku xirta ma hayso. Marka waxa waaye waa weydiinay maadaama ay adult tahay inay iskeed usoo baxdo. Marka gabadha visionkeeda wax uma jeedo. Marka si altercation u dhicin, muxuu tahay, ninkiina waa og tahay saa u sheegtay, muxuu tahay, kaamadu ka fiirsaa wixii meesha yimaado uu kala socdaa. Marka booliiskaan sugaynaa. It takes long time, I don't know why, because situationka wuxuu socdaa umalaynaa at least, muxuu tahay, few days. They already know the situation. Child protective custody are involved, services are involved.
Marka dhowr beri buu qaataa oo booliiska arrintan, hay-adda xanaanada carruurta ayadoona soo gashay baa tiri, oo yani qofkii lagu wareejin lahaa iyo ciddii la wareegi lahaa.
Yes sir. Marka waxa waaye iyadoo dambiilo ka dhigay, ma fahamtay, ayadoo yiri, muxuu tahaa, drug use garaysaa, cunug waxa uma taara, waxba uma jeedo, cunugas, muxuu tahaa, naftiisa in danger uu yiri. Marka asagaa nin fiican iska dhigay. Asagana waxa waa saa u malaynaya aniga, muxuu tahaa, markaan aan aruuriyey, muxuu tahaa, information from her, it seems to be someone who's illegal oo, muxuu tahaa, wuxuu
Cunuga sharcigiisa waa haastaa, cunuga birth certificate oo haastaa, wax kastoo iga qaata.
Adiga ma kaa qaatay?
Ya.
Adiga baasaboorkaagii ma kaa qaatay?
May, hooya i hayso.
ID-gaagina?
ID waa haystaa.
Okay, good. Social security-gaagii?
Hadda nasiib waxaan ku leenahay, muxuu tahay, at least we can communicate with her. At least telefonka muusan ka qaadanin. Marka waxa waaye, booliisku waxay yidhahdeen suga, waxba yaan gelin guriga, muxuu tahaa. Marka intaasaan suguna hadda. We are not out, we are about maybe half a mile away from her.
Aniga I don't care. Police hadda imaan, because why they qof dhan ah oo dhahay waa baqaya, ilaa hadda ma soo socda, anaa ka taga, I don't care.
Okay, haddii go'aankaas gaartina waa wadina annaga, ma fahamta, because she's adult, she can make a decision by herself.
Okay, is good. Laakiin maadaama gurigaana hadda adresska ay joogto, waa laba baarimood baa inoo taalla. Mid waxa weeye ninkan inuu noqdo danger ayada ku noqdo oo ayadii dhibaato u geysanayo oo in laga baqayo inuu dilayo. Haddii taa laga baqayo, dee in safetygeedii la kaxeeyo gabadhii oo loo sheega, laakiin dowladda intaysan yani loo sheego dowladda khatar bay ku jirtaa. The reason ama sababta ay gurigii ay ku jirtay oo ilmaheeda ku haysto laga qaatay ay uga baxayso waxa weeye cabsi, ee maaha ilmihii inay dayacdo reerkeeda ka carartay maaha, ee cabsi soo food saartay darteed si temporary ay adresska hebel hebel oo Sheegow adresskiisa, hooyadeed iyo walaalkeedna waa soo socdaan, halkaasay si kumeel gaara u tagtay gabadhii gaala, dowladday la socda in la dhaho, soo maaha?
Horta waxaa jira, muxuu tahaa, so many loopholes meesha ku jirto, because possible xataa inuu xiran yahay markay ku tiri wiilka cunuguu dilay oo gadaa madaxa gadaashiisa wax kaga dhuftay, tiri dharbaaxa kaga dhuftay asagoo 3 days joogo. Marka possible they medical, muxuu tahaa, they will evaluate. Haddii taas dhacdo, waxaa laga yaabaa xataa inuu xataa banaanka joogana laga yaabaa asagoo xiran yahay. Ayaga wuu idilay tiri. Marka haddii booliiska haddii ay gabadhii tiri waa idilay, cunugana waa dilay, Booliiska Houston ayna xirin, ayagaaba dembi ku jira oo meesha ma fahamta.
Rag waxaa jira markii
Waa maqlaysiin, waa maqlaysiin. Marka maxaa
Booliska loo waco gabadha ka argosta oo dilay, xataa Soomaali baa naga dilay sa ka dhacday. Anu markii aan ogaa, waxaan xasuustaa nin rag badan oo Soomaali oo haweenkooda dilay. Waxaan xasuustaa Etoobiyaan dilay, Maraykan baa dila, balaaya. Ma aad Houston iyo sharcigeeda iyo Texas iyo dadkan fayoobidooda iyo waalidooda aad taqaanid. Maantana gabadhiina uu ku dhaleecaynayo daroogo ayay cuntaa. Yani xikaayadii, yani what is this? Yani daroogada haddii isagu Oregon uu joogi jiray, Portland, oo dukaamada caadi loogu gado oo yar iyo weynba laga gado oo dukaamada sida biskutka loo gato. Meeshaan Oregon ma aha, meeshaan waa Houston, Texas weeyaan. Marka ya.
Xaaji, Texas waxaa waaye women have more rights than any other state, ma fahamta?
Haye.
Laakiin ninkan gabadha waxaa waaye she's keligeed waa wayna cabsanaysaa miya mo wuxuu wataa mataqaana Ingiriis mataqaanaan ku yiri way taqaan, waa high school soo baxday, she's almost college gara, wuxuu wataa admission ay ku jirtaa. Jaamacadna uu diiday, wuxuu yidhi haddaan banaan ku baxa dadkaa igala hadlaysaa. Marka waxaa waaye jaamacad aaday sida ku yiri. Marka she's in a hostage situation, ma faham?
Good, aha.
Ya, marka waxa waaye aniga booliiska waa wacay, wuxuu yidhi muxuu taa waa las qofaa lasoo diraa, suga. That was couple hours ago, we still outside waiting. Marka waxa waaye muxuu taa I thought about couple options in aan Uber u diro uu kusoo qaado meesha iyada iyo muxuu taa annaga inaan isbiimino soo qaadno, wixii dhacaan ha dhacaan, ma faham? Laakiin maadaama ay booliiska yiraaheen suga, annagaa imaanayne, we don't want to jump ahead, muxuu taa aan go'aan kala gaarin in annagoo hadal ku celinin. Marka waxaa waaye gabadh waxay leedahay alaabaha meesha ka tala qaadana waxay material thing is no big deal, waxa la heli karo waaye, just documentkaas la soo qaado waa lagu wadaa.
Maya, alaabteedana.
Waxaa la daawan kara maaha. Haddaa rabto informationka oo dhammaystira, meesha Dabcasar ka daawo. Waad aragtiin Soomaaliyey meesha aynu marayno, waa aragtiin masiibadii meeshaynu ka marayno, waa aragtiin. Waxaasoo dhanna anigu waxaan u iimeynayaa hooyooyinka iyo ragga Soomaaliyeed baan u iimeynayaa, because ilmaha innaga hormuud ah haddaynu hooyooyin nahay. Innagiina markaynu halkaas soo fadhiisano, tanoo kale iyo tii shalay oo kalea ka dhalata. Dalkana raggana haddii aan runta loo sheegin oo layska qaban kan tuuga, kuwan dilaaliinta ah ee nabad diidan, ee dalki diidan, ee meelna aan wax u ogolayn baabaa ka dhasha. Marka waa nasiib darada ina haysata. Sidan ma inoo talaa marka Soomaaliyeed? Sidan ma wax inoo tala ahba? Ummaddu waa tana, waxay ku xisaabtamayaan hooyooyinkii inala midka ahaa iyo raggii la midka ahaa raggeenna inay ilmahooda xataa qofka ajnabiga ahi u dhalo aanu gacantooda ka bixin. Iska daa dalkoode, iska daa dalkooda, ilmahooda inuu gacantooda ka bixin bay ku xisaabtamayaan. Waa Mexican oo aad ogtihiin xaaladooda iyo meeshay ku nool yihiin. Marka waa nasiib daro. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabadhaa inuu badbaadiyo. Soomaalida waxaan ka codsanayaa, bal waxa kaleba waad u gurmataan, gabadha ha loo gurmado, ha laga qayb qaato, maaragtay farnayskeeda ha laga qayb qaato iyo xaaladeeda iyo wada socodkeeda ha laga qayb qaato. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu dalkeenna nabad nooga dhigo, dilaaliintana naga qabto, hooyooyinkana talan halkaa u marinaya. War waa aragteen gabdhihiini, war gabdhihiini waa aragtiin, mid TikTok dhexdeeda ninkeeda ku caydo iskaga furta iyo mid iyadoo indhool ah isku biimaysa nin ajnabiya. Waxaasna waa inaga gabdho islaamayow, aynu dib isu fiirino, aynu guryaheena dib u fiirino, aynu ka baxno fidnada aynu ku jirro, aynu ka baxno colaadda aynu wadno, si aynu u badbaadno. War si aynu u badbaadno, war meelaha laga badbaado. War hooyo waa qaran, war qarankii baa inaga dumaya. War inagii markaynu baaba'nana qarankii waynala tegaynaa iyo ilmihii. Bal aynu dib isu qabanno. Bal arrintaasaa u aragto. Haddaad leedahay Nadiifo Qaranay jikadaada wax walba hays waa qaldan tahay, please commentiga iigu soo qor, ha la gabanin, waa kuu soo jawaabaya. Weliba qof kastoo comment soo qora waa u jawaabaya. Hadduu commentigu jawaab leeyahay waa u jawaabaya. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, aynu isjeclaano. Ilaahayna gabadhaas maaragtay faraj ha u furo. Waxaan sii daawan karro, sii dhegaysan karro maaha. Waa ini salaamayaa. Bal la soo wadaag fikradaada iyo sidaad u aragto. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.